Waayahay guulidaalay dhegmaleele, waa hamiignimo Khamiisa taragtiya keedanan 18 bil 3 2025. Landooro si landooro kale oo fadsanha ka dhawaada. Ka bilaabo hooyooyinka wadooyinka magaalada Xudur ka gadow qudaarta iyo waliba markaasi ku diiriyana xaaladda qudaarta la shalsiisa ee magaalada Xudur, gaar ahaan cambe. Halkii habo cambe ayaa waliba markaasi Xudur sukumarahay lacag dhan $2 sababo la xiriira dhibaatada qudaartaha markaasi ka galaas ee magaalada. Eena walatuato to kumida hooyooyinka qudaarta ka gadow markaasi magaalada Xudur oo Arlaadi Media la hadalay, iyadoona sheegtay in markaasi dhabinya isuku teegaya xaaladda qudaarta ee degmada Xudur hagalaas, iyadoona markaasi ay sheegtay in halkii cambe la shalsiisado waa $2.
Horta sheeni maaymadii hore maaba kooyan, maaba nin kooyan madi hore waysanayni. Hata wal fadey mayle eraay lambe madmadihan iskrido haye kun hela ley badi ingiyar 30,000, $1, $2 wal saasee la gade. Mado ereda laha kuuse, mado baawura laha kuuse, inta badan wal hala dhuumade. Qudaartan adargaas horta mayle eraay sedigana hoda roogd. Mado ereda laha kuuse, mado baawura laha kuuse, inta badan wal hala dhuumade. Qiimasha inta hooba koyte wal dadkii lansheeni liyaabaa laka gade. Saasa qaabshay habadi inkiyar 30,000, $1, $2 wal saasee la gade. Dhibkaasa reed waliba waa ya jire. Ya wadama kuwaase Baydhawo, Luuq, mayleeraay ilaa Galaaf.
Way hata bil Ramadaan laka jara ma isku bedeli qiimo tusaalahaan halkan habka meeqa la siiyo?
Halkan haba may la siiyay $1 i 20 senti i wal saasee la siiyay.
Marka markasta saas waa mas Ramadaanka dartiis?
Ramadaanka horta sheeni maaymadii hore maaba kooyan, maaba nin kooyan madi hore waysanayni. Hata wal fadey mayle eraay lambe madmadihan iskrido haye kun hela ley. Saasan nin sheeni madi hore maaba argaan bartiyaba. Saasa gabe.
Qudaarta kale oo hata lan koraan magaalada ma?
Qudaar badan oo lanku helaane jirta.
Waa gartay. Eedyada mahadsantahay.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdibarre weliba sugeeka shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Isaaq Nadar ayaa nin faahfaahiyey.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre shir gudoomiyey kulanka golo wasiirada oo lanka hadlaya xaaladda amniga guud dalka iyo dardargelinta howlgallada dib u horeynta deegaanada ka dhuumalaysan kooxaha khawaarijta oo guulo weyn yaho ku diran ciidamada qaranka iyo han deegaanka. Kulankiyaa sidoo kale laka ansaxiyey soo jeedinta wasaaradda beeraha iyo waraabka, magacaawista maareeyaha iyo maareey ku-xigeenka hay-adda sharciyeynta adeegyada baaritaanka iyo beeraha Soomaaliyeed oo lagu magacaabay intuusa naqda Mudane Cabdi Maxamed Xasan maareeyaha guud, meele Mudane Liibaan Cabdi Xasan uslang magacaabay ku-xigeenka. Kulankiyaa sidoo kale wali laka meel mariyey heshiis is afgorod ku saabsan arrimaha batroolka iyo geeska oon dhahay dowladda Soomaaliya iyo Azerbaijan iyo xeerka xarunta shaqada ururka iskaashiga Islaamka. Isaa Huseen Cabdiraxmaan Isaaq Nadaara, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Ciidamada Sinyi Isaaq Nadara. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya weliba ay sheegtay in ku badan 150 oo dagaalama Al-Shabaab ku tirsan yahay markaasi iyo howlgalaya ka dili. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac weliba warbaahintiisa la wadaagay howlgaladii iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka fulayday Al-Shabaab afartii siyeedkiisa ee indamayd, weliba nusu sheegay in tiro badan waa in ku badan 150 dagaalamo markaasi iyo ka dileen. Waa sidoo kalena weliba shacabku usan ka baaqeen iyo ku fogaadaan goobaya Al-Shabaab iyo ruugta.
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waa salaamayaa. Salaanka bacdi, sidaa la socotiin, dalku wuxuu ku jiraa jihaad lagula jiro khawaarijta. Waxaa howlgallo aada u ballaaran ka socdaa guud ahaan dalka. 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay waxaa khawaarijta la gaarsiiyey khasaare aada u ballaaran. In ka badan 150 khawaarij ah ayaa ku nafweyday furimaha dagaalka iyo duqeymaha la sameeyey. Waxaa duqeymo lagu sameeyey oo khawaarijta lagu naafeynayo oo taargedyo aada u muhiima ahaa tuulada la yidhaahdo Ceelbacad. Waxaa kaloo duqeymo laga sameeyey tuulada la yidhaahdo Ceel Cali Axmed. Waxaa duqeymo laga sameeyey tuulada la yidhaahdo Laba Garas. Waxaa duqeymo laga sameeyey Jambaluul eerideeda. Waxaa duqeymo laga sameeyey Damasha Shabeelow, hoodka loo yaqaano. Dhammaan waxaa lagu garaafeeyey khawaarijta meeshaas ku dhuumaaleysanaysa. Waxaan rabaa inaan guud ahaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago, dagaalku waa dagaal shacabka Soomaaliyeed iyo u dhaxeeyo khawaarijta waay. Waxaan rabaa marka guud ahaan shacabku inuu dareenkiisa, feejignaantiisa ay aada u ballaarnaato.
Waxaan aragnaa goobaha laga sameynayo duqeymaha weli in dad shacaba ay dad meelaha qaarkood laga helayo. Fariimo badan ayaan gudbinay oo si toos ah idaacadaha deegaanadaas laga dhegeysan karan aan u marinay, waraaqana waan siinay dadka deegaanka. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaan fariimo u farnay oon u sheegnay dhulka khawaarijta la isku haayo inaanan xoolo lagu dhaqan karin, inaanan biyo laga raadsan karin, inaanan maaragtaa aagaasi aanan wax macaamila dadka deegaanka kala dhexmari karin. Mar walba waxaan rabnaa inaan ka dadaalno inaanan shacabkeena wax gaarin. Waxaanu rabnaa in khawaarijtu halkaasi ay ku baaba'aan oo ay ku nafwaayaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo furmaha ku holcaysa oo dhibaatada xabadda tooska ah iyo midda hawadaba ku socota ee khawaarijta soo khaladay, waxaan rabnaa inay meelaha ay ku jiraan ka soo baxaan. Hadday ka soo bixi waayaanna, sidaan hore u ballan qaadnay, inaysan godadkoodii dib ugu laaban doonin. Guud ahaan furmaha dagaalka ka socday ee labada maalin guulo waaweyn ayay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamadooda ka gaareen. Waxaan rabnaa guulahaas inay sii socdaan. Waxaan mar walbo u mahadinaynaa, uga mahadcelinaynaa dadka deegaanka, qabaaisha Soomaaliyeed ee degta gobollada dalka guud ahaan, maaragta kaalmada ay siinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Dhammaantooda waa u mahad celinaynaa, aadayna u mahadsan yihiin. Intii naga dhaawacantay Ilaahay subxaanahu watacaala dhaawacooda ha u boogdhayo, intii naga shahiidayna shahaadadooda Ilaahay ka aqbalo. Waa bil Ramadaan, ha la cibaadaysta ayaan leenahay shacabka guud ahaan Soomaaliyeed. Meeshaad khawaarij ku aragtaan ha lagu dilo. Waa mahadsantihin.
Intaas landoor gudaha landoorka banaanka haddaynu fiirinoonaba ku mid ahaa dagaalkii canshuurada Donald Trump oo sii xoogeysay xilli Trump uusan isu ka hanjabay iyo markaasi isu canshuuro dheeri isu harogow. Maraykanka waa Donald Trump yoliba usu markaasi ballan qaaday inuu is harogi doono canshuuro dheeri kuleda tallaabadiisan ka dambeeytay usu canshuuro isu korogay birta iyo markaasi macdanta laga geliyo Maraykanka, taasoona sheentay inay ka argoosadaan Midowga Yuruba. Trump yoliba markaasi ay sheegtay inuu markaasi u sheegay inay dabcan usu ku jawaabi doono tallaabooyinka la qaaday, usana sakanagi digniintiisa haytay inuu markaasi dhaqan geli doono xiliiska canshuuro bilaha daraarta, waana usu karogi doono dalalka adduunka ku tirsan. Waliba markaasi handadadan iyo hasii ballaariyasa dagaalka dhiniga ganacsiga, kaasoona gelgelay samiyada suuqyada iyo waliba macaamiilka dalal badan oo adduunka Maraykanka isu ku mideeya. Dhinaca kale, dowladda Canada weliba canshuur iyo kor 25% ka korogtay markaasi alaabo lagu shano dalka Maraykanka, xilli isu cirka isu iska sii sharay dagaalka dhiniga ganacsiga dhexeeya lamada dal ee dariska Midowga Yurub, iyana isun markaasi iska dhawaaqay canshuur dheeri ah oo la karogo walyaabo markaasi inku koya Maraykanka, taasoona dhaqangeli doonta bila Abriil markaasi hadaraarta. Guud ahaan mayba milisninka warkeemina dabarteelka la dhinacaska isnadariisi ayaana sii saar Bashir Maxamed dhinaca kamaradahay waa MK sanahyay tan iyo warku dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.